Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxya oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maanta warbaahinta shir jaraa'id uu u qabtay waxa uu ku sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud ayaa sheegay in xilkan uu isku soo taagay kadib markii qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka codsadeen inuu isu soo sharaxo, waxaana uu carabka ku adkeeyey in khibrad weyn uu u leeyahay howlaha baarlamaanka oo muddo dheer uu kusoo jiray.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, kana mid ah Golaha Shacabka, waxaan ummadda Soomaaliyeed, xubnaha Golaha Shacabka, si xushmad leh ula socodsiinayaa inaan isku soo taagay jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib markii ay ii soo jeediyeen xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka, lana tashaday bulshada qeybaheeda kala duwan. Sababaha aan xilkaa isugu soo sharaxay ayaa waxaa ka mid ah khibradda shakhsiyadeed ee ku aadan shaqada Golaha Shacabka, anoo ka tirsanaa golaha ku dhowaad 10 sano.
Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa kusoo biiray musharaxiin dhowra oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana xildhibaankan uu ka mid yahay mudanayaasha laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga doorashada iyo shuruudaha musharaxiinta laga rabo. Guddiga ayaa go-aan ku gaaray in doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la qabto 30-ka bisha Abril 2018-ka, iyadoo musharaxiinta guddoomiyaha Golaha Shacabka la diiwaangelinayo 23-ka ilaa 24-ka bishan Abriil, sida ku cad jadwal ay soo saareen guddiga. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.